Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Badhan, halkaasi oo u tegayo arrimo la xiriira inuu tababar usoo xidhi doono ciidamo ka tirsan difaaca Puntland, kuwaasi oo tababar kusoo dhammaysanaya xero halkaasi ah oo ay ku xereysnaayeen muddooyinkii u dambeeyey. Dhinaca kale, magaalada Badhan waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo waanshihiisa magaalada Badhan. Mudaharaaadyadan ayaa salka ku haya laba qaybood oo kala duwan. Qaybta koowaad ayaa waxa ay yihiin ehelada nabadoonkii dhowaan lagu duqeyn jiray degmada Ceelbuh ee ka tirsan gobolkaasi, oo markaasi ka diidan in Siciid Deni uu yimaado magaalada Badhan, iyagoo sheegay in aysan helin xaquuqdii iyo weliba sidoo kale sababtii lagu dilay nabadoonkaasi ilaa iyo hadda inaysan u caddayn xukuumadda Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Sidaas darteedna aysan marnaba ogolaan doonin in madaxweyne Siciid Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaadhaan magaalada Badhan. Dhinaca kale, mudaharadayaasha ayaa iyaguna waxa ay yihiin dad ka tirsan oo sheeganaya in ay qeyb ka yihiin maamulka Waqooyi Bari, islamarkaasina aysan Puntland deegaanadaasi ka talin, kuwaasi oo qeybtood iyaguna eheladoodu ay qeyb ka yihiin maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan ay aasaastay xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana caddayn u ah xildhibaano kasoo jeeda degmada Badhan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari inay baraha bulshada kasoo muuqdeen, islamarkaasina ay dhaliilo kala duwan u jeediyeen xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ee Puntland, waxayna sheegeen in ay dhibaato ku hayaan shacabka deegaanadaasi, islamarkaasina arrintaasi ay si weyn uga walaacsan yihiin. Xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa waxa ay ciidamo kala duwan ku daabushay magaalada Badhan si ay u xasiliyaan ammaanka, islamarkaasina ay ugu suurto gasho madaxweyne Siciid Deni inuu halkaasi gaadho una soo xidho tababarka uu xidhayo ciidamada halkaasi la doonayo in tababar loogu soo xidho. Ciidamadan ayaa qeyb ka noqon doona difaaca Puntland iyo dagaalka ay xukuumaddu dooneyso in ay ku qaado buuraha Calmadow ee ay ku dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay xukuumaddu kusoo afjarto. Hase yeeshee, mudaharaadyada kala duwan ayaa dhibaatooyin kala duwan ka geystay halkaasi, inkastoo laamaha ammaanka gaar ahaan booliska degmada Badhan ay arrintaasi si weyn u xaliyeen, islamarkaasina ay bulshada qeybahoodii kala duwanaa ay xal ka gaadheen, halka ay qeybtood xabsiga u taxaabeen sida ay wararku sheegayaan. Madaxweyne Siciid Deni iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay halkaasi gaadhaan, islamarkaasina ay ka hadlaan waxyaabo fara badan oo ay markaasi ka mid tahay arrinta doorashada Soomaaliya, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalk ka dhexeeya, difaaca Puntland iyo dagaalka dhowaan ay xukuumaddu isu diyaarinayso in ay ku qaado buuraha Calmadow ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.